Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage TV. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mar kale waxa uu bilaabayaa loolan adag oo dhanka diblomaasiyadda ah, isagoona loolanka markaani kula jira dhanka Somaliland, maadaama madaxweynaha Soomaaliya loo qaada dhankiisa tallaabo, isagana uu qaadayo saddex tallaabo in ka badan, kadib markii dowladaha madaxweynaha Soomaaliya uu heshiiska uu leeyahay amaba sidoo kale calaaqaadka diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo uu markani shaandho uu marinayo amaba sidoo kale tijaabo siyaasadeed, isagoo hordhigaya ajandooyin ay qayb ka tahay aqoonsigii ay Tel Aviv aqoonsatay Hargeysa, isagoo sidoo kalena ka duulaya inuu ogaado baaxadda saaxiibadiisa iyo weliba ka runsheegidda saaxiibtinimada Soomaaliya ay u hayaan. Hadda waxa uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana magaalada Riyaad la sheegay inuu kala kulmayo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha isla soo hadal qaadi doonaan waa laba dano oo markaa isa saaran. Haddii aynu eegno danta madaxweynaha Soomaaliya, waa midii uu hore kula soo kulmay hogaamiyaasha dalalka Jabuuti, Turkiga iyo weliba kuwa kale hadda uu la kulmi doono oo qaybaha dambe ee warbixintu aynu ku qaadaa dhigi doono, halka sidoo kale Sacuudigana uu danaynayo dagaalka ama loolanka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed bin Salmaan dhankiisa waxaa la filayaa inuu madaxweyne Xasan Sheikh uu soo hordhigi doono dalab la mida kii hore loogu gudbiyey madaxda dalka Yemen, kaasi oo ahaa in Imaaraadku ay isaga baxaan Soomaaliya, iyadoo Sacuudigu uu markan bartilmaameedkiisa siyaasadeed iyo weliba kan amniba uu quseeyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Yemen waa uu ku guulaystay inuu ka saaro Sacuudiga, hadda wuxuu u soo jeesanayaa Soomaaliya, waxaana taasi fursad weyn u siinaysa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee Riyaad uu kula kulmayo. Madaxweyne Xasan tallaabada uu qaadaya ee ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya oo Sacuudigu uu ka mid yahay waa mid uu tijaabo guud uu ku marsiinayo dowladaha sida tooska ah u garab taagan, kuwa sidoo kale dhalanteedka kula ah xayndhaafka siyaasadda. Sacuudigana waxaa la og yahay iyo Soomaaliya inuu ka dhexeeyo calaaqaad diblomaasiyadeed oo aad u xooggan, waxaana la filayaa in Maxamed bin Salmaan iyo weliba Xasan Sheekh ay soo saari doonaan hadal taaban doona dhammaan dhinacyada, hadday noqdaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale Israa'iil, kuwaasoo hadda ayagu u muuqda in xayndhaafka siyaasadda ama muraayadda siyaasaddu ay si weyn uga dhex muuqdaan. Madaxweyne Xasanna markaan uu muujinayo feejignaan siyaasadeed, isla markaana leerkeeda shidan uu muujinayo in markan Soomaaliya ay u soo jeedo xiriirka diblomaasiyadeed iyo dowladaha ay kala dhexayso oo si weyn uu madaxweyne Xasan u doonayo inuu usoo xerogeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka soo dhammaado dhanka Riyaad, waxaa la filaya inuu ka degi doono magaalada Qaahira ee dalka Masar. Halkaasi waxaa ku sii sugaya dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee isla soo hadal qaadi doonaanna waa arrinta khusaysa xiriirka u bilowday Tel Aviv iyo Hargeysa ee aqoonsiga Israa'iil ay ku bixisay in Somaliland ay u aqoonso dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladaha madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmayo waa kuwa ugu dhow dhow marka loo qiimeeyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Turkigu oo la og yahay halkuu ka taagan yahay Soomaaliya, Jabuuti oo ah udubdhexaadka ee Soomaaliya dowladaha ay ku tashato, Masar oo la og yahay inay tahay saaxiibada ugu ad adag ee Soomaaliya, iyo Sacuudigu uu hadda la fadhiisanayo. Dhammaan marka laysku soo daro waxay soo saari doonaan cadaadis siyaasadeed oo ay dhici karta in Tel Aviv ay ku qasabto dib ugu laabashada go'aanadeedii ama hoos u dhigidda dhammaan arrimihii ictiraafka amaba sidoo kale taageeradii ay isku garab taagtay Hargeysa. Waa saadaasha siyaasadeed ee ay qabaan dadka dhirindhiriya arrimaha siyaasadda. Dal waliba waxa uu danaynayaa danihiisa siyaasadeed ee u gaarka ah. Qaahira haddii aynu dhankeeda jilicno, waxaa Muqdisho kaga xidhan oo ay baahi weyn u qabtaa inay noqoto saaxiibka keliya ee Soomaaliya ay leedahay qaaradda Afrika marka loo akhriyo, iyadoo markaas sidoo kale ka duulaysa xiriirka mar waliba dib loo dhiso hase atee burbura ee u dhexeeya Addis Ababa iyo weliba Muqdisho. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu soo hordhigi doono arrimo quseeya dowladda Ethiopia oo la ogyahay heerka ay kala joogaan Masar iyo Ethiopia, loolanka ka dhexeeya ee dhanka gobolka iyo weliba muranka baaxaddiisu ay gobolkao dhan ay wada gaartay. Hase haatee Soomaaliya ayaa waxay noqotay halka keliya ee koox weliba ay muujinayso in baahi siyaasadeed oo gaara ay u qabto.
Inkastoo aanay si toosa siyaasiyiinta Soomaaliyeed aanay tooshka ugu ifin sababta Soomaalida inta badan ay dowladahaasi ugu loolamayaan, haddana waxaa biyo kama dhibcaan ah in dalkani uu yahay dal khani ah, Eebbana uu ku manaystay nimcada noocyadeeda kala duwan, balse madaxdeedu inta badan aanay ku dhiiran karin amaba sidoo kale aanay ka warhaynin khayraadka Eebba uu siiyey. Hase haatee, iyadoo laga duulayo dhammaan dhaqaalaha iyo xaaladaha Soomaaliya ka jira, waxay dowladuhu ay loolan adag ay ugu jiraan sidii saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya ay u noqon lahaayeen, xitaa Turkigu uu ka mid yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Turkiga kulankii uu kaga qayb galay ee Rajab Tayyib Erdogan ay wada qaateen, waxa uu sidoo kale uu beej siyaasadeed uu u furay dowladaha qubadda weyn ee ay dhici lahayd in ay Israa'iil ay taageero ay u muujiyaan kuna raacaan go'aankeedii ay ku aqoonsatay Somaliland. Hase haatee, Turkiga oo arrintaasi gaashaanka u daruuray waxay sidoo kale biyo ay ku shubtay hoos ay u dhigtay xiisaddii sii kici lahayd iyo ku dhiirashadii dowlado badan ay isku dayi lahaayeen in sidoo kale Tel Aviv ay garab istaagaan, maadaama ay saaxiibo ay ka samaysanayso waddamada Geeska Afrika. Isku soo wada duuba, socdaallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku adkeeyo saaxiibadiisa siyaasadeed iyo weliba jiritaanka dowladdiisa, iyadoo sidoo kalena la ilaalinayo madax bannaanida qaran ee Soomaaliya, ayaa sii xoogaysanaya, waxaana dal weliba uu tegayaa iyadoo la og yahay ajandooyinka, waxaana mar walba soo baxaya filashooyin ku aadan marxaba iyo guddoon iyo weliba sidoo kale in Soomaaliya ay sii xoogaysanayaan saaxiibadeeda caalamiga ah ee ayagu mar walba raaliga ka ah isgarabtaagga madax bannaanida dhuleed iyo weliba tan qaran, isla markaana ka soo horjeesanaya faragelin siyaasadeed, mid amni iyo weliba nooc weliba oo loogu xadgudbayo jiritaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya shaqada hadda uu qabanayo ee socdaaladiisa ayaa waxay aad uga qiimo badan yihiin socdaallo hore ugu bixiyey qaar ka mid ah dalalka hadda uu ku safrayo, oo qaarkood uu booqashooyin uu tagay. Hase haatee, xilligaasi saameyn ama mug siyaasadeed ma aysan xambaarsanayn. Hadda Xasan Sheekh waxa uu ka jawaabayaa fariin adag oo si lama filaan ah ugu timid xilli siyaasaddu ay u jihaysneyd doorasho iyo weliba sidoo kale dareen si weyn markaa Soomaalida u soo jiidanayay, balse mar keliya jawigu uu isbedelay kadib markii laga war helay in Tel Aviv ay Hargeysa aqoonsatay. Hase haatee, taasi waxay abuurtay shaqo adag oo xafiiska madaxweynaha ka dhex dhalisay shaqooyin badan iyo weliba fariimo adag in ay soo diraan saaxiibada Soomaaliya, madaxda qarankana sidoo kale ay ka jawaabaan. Hadda waxaa soconaya dadaalo diblomaasiyadeed oo aan loo kala harin, isla markaana madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda, xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida oo mucaarad iyo muxaafad baanay u kala herin, iyadoo laga duulayo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan la kala qaybinin. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya caalamku uu si gaara isha ugu hayo xaaladda ammaan si guud marka loo eego, waxaana tii uga sii daraya kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo weliba isku haynta ama isku soo celinta looga fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh. Haddii aynu sheekada soo koobno, hadda madaxweynaha Soomaaliya marka uu boqortooyada Sacuudiga ka soo dhammaado, Qaahirana uu ka soo idlaado, dabeetuu dib ugu soo laabto Muqdisho amaba safaradiisa kale ee qorshaysan uu kusii amabaxo, waxaa mar waliba jawaab laga suga ay noqon kartaa dhanka Hargeysa amaba sidoo kale Tel Aviv oo ayada mar kale la doonayo in laisugu soo dhoweeyo. Socdaalka safmareenka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku marayo qaar ka mid a waddamada caalamka waxay abuurayaan jawi cadaadin doona Tel Aviv, taasi oo qasab ka dhigi doonta in hoos loo dhigo qadiyadda ka dhanka ah Soomaalida, islamarkaana fursadda weyn lagu siinayo goonisutaagga Somaliland oo dowlad madax bannaan loogu aqoonsanayo. Hase haatee, waxay sidoo kale ay xambaarsan tahay fariin ah in Muqdisho ay si toosa ay u aqoonsan doonto Tel Aviv, oo Soomaaliya iyo weliba Israa'iil ay si toosa inay u wada shaqeeyaan ay diblomaasiyadda ay soo saari doonto, si loo helo dal iyo dad ka madax bannaan faragelin shisheeye, islamarkaana diblomaasiyaddu ay u adeegto sida loogu talagalay.